Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalahay waan idin salaamay meel kastoo aad dunida joogtaan. Waa walaalkiina Xamsa, waxaana idiin soo gudbinayaa salaan qaali ah. Bacda salaan, insha Allahu tacaala, hortayda waxaa yaala, waad garanaysaan dabcan markaad aragtaan, waa geedkii gob la oran jiray. Geedkan gobta la idhaahdo midhihiisu munaafacaad bay leeyihiin, caleentiisuna waxtar bay leedahay. Midhihiisu munaafacaad bay leeyihiin oo waa la cunaa, si loo cunoba, qaab loo cunaba. Caleentiisuna waxtar bay leedahay. Marka caleentiisu maxay qabataa? Midhahan waan isla garanay, in la cuno waan isla garanay, laakiin waxaynu ka hadli doonaa caleentanu maxay qabataa, maxay kusoo kordhisaa bulshada amba dadka marka la isticmaalo, se qaabkee baa loo isticmaalaya, insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Waa barnaamijkeenii tubrucaadka aynu ku tubrucaynay walaalaheena dhibaataysan ee xanuunsan. Baaraka Allah fiik, share garee kuna soo biidh qeybteena friendska, insha Allahu tacaala. Caleentan laba siyaabood baa loo isticmaalaa. Dadka qaar waxay idhaahdaan waa la shiitaa oo waa la cabbaa, laakiinse anigu inta aan khibrad u leeyahay amba aan aqoon u leeyahay baan insha Allahu tacaala soo gudbinayaa, kana faa'iidayso. Baaraka Allahu fiik. Caleentan haddii aad qallajiso, inta aad qallajiso oo aad tumto, haddii aad gurigaaga ku shiddo oo dab ku dhex riddood ku shiddo, qiiqaa ka baxaya ee caleentanu leedahay gurigaaga waxaa ka tegi doona oo caleentan qiiqeedu ka eryi doona dhammaan shaydaan oo dhan. Shaydaan siduu u dhan yahay, jin gurigaaga lagu arki maayo. Wax jin la yidhaahdo amba shaydaan la yidhaahdo gurigaaga lagu arki maayo. Taas waa midka koowaad. Midka labaad, insha Allahu tacaala, caleentan haddii aad googoyso oo aad biyo inta aad ku riddo aad kariso, kadibna aad qaboojiso ood korkaaga ku meedhato, jidhkaaga ku meedhato maalinkii, waxaa ku dayn doona waxaa la idhaahdo shayaadiinta ee kurida eed la dhacdo ee aada la suuxdo ee kugu jira ee kaa hadla. Iyagu marka koowaad way ku dayn doonaan. Waa haddii aad shayaadiin leedahay oo aad dhacdo oo qur-aan lagugu akhriyo oo markaasi aad qayliso, waxaa kaa dhex qaylinaya iyo waxaa kugu jira ee jinka ee shaydaanka waa kaa tegaya. Waa marka aad caleentiisan inta aad kariso aad ku qubaysato biyuhu markay qaboobaan. Mid kale uu kaa caawinayaa markaad isla qubaysiga aad ku qubaysato. Midda kale uu kaa caawinaya waxay tahay haddii aad ahayd fulay, fulay kelmadda la yidhaahdo, ambase haddii khoof kugu jiray oo aad ahayd shaksi cabsi badan oo baqa oo khoofa oo cabsidiisa iyo baqashadiisa iyo khoofkiisu badan yahay, ayadana insha Allahu tacaala waxa uu kaa saari doonaa geedkan markaad ku meydhato khoofkii iyo cabsitii iyo baqintii aad baqanaysay. Anigu insha Allahu tacaala aqoontaan u leeyahay geedkan caleentiisa, marka midhaha laga imaado caleentiisa, aqoonta iyo cilmiga iyo khibraddan u leeyahay waa saddexdaa arrimood. Balse dadka badankooga amba dadka qaar waxay tilmaamaan in la cabo, in la marsado, in yacni dadka qaarba sibay u tilmaamaan. Kollay aqoontu shaksi kuma koobna, waxgaradkuna shaksi keliya kuma koobna. Qof iyo qeyb buu ka og yahay wixii cilmi ah amba wixii aqoona, qof iyo qeyb buu ka yaqaanaa. Laakiinse anigu qeybta aan ka aqaano khibrad u leeyahay baan soo gudbinayaa. Baaraka Allah fiik, ka faa'iidayso, walaalahana gaadhsii. Saddexdaa arrimood ee sheegay saddexdaba daawo ayuu ka yahay caleentan. Haddii gurigaaga jin iyo shayaadiin aada uga baqaysay oo ambase aad ku maqashay amba aada uga baqaysay, caleentaas ayaad qalajinaysaa. Marka aad qalajiso waad tumaysaa, girgire ayaad dabka ku shubaysaa. Qiiqaa ka soo baxaya ayaa wuxu uu eryayaa dhammaan shaydaan iyo jin oo dhan, guriga waa ka saaraya. Sida oo kale marka adiga jin kugu jiro ee aad ahayd shaksi dhaca amba shaksi suuxa amba shaksi qayliya amba shaksi dagaalama, wuxuu kaa caawin doontaa caleentan marka aad biyo ku kariso eed ku qubaysato in dhammaan jin amba shayaadiin wixii korkaaga ku jiray ay kaa yaaci doonaan. Walidaalika sida oo kale qaybta saddexaad ee aynu faa'iidada ku hayno waxay tahay haddii aad ahayd shaksi khoof badan ambase fulay ah amba cabsi badan.
Way kaa caawin doontaa caleentan. Isla goorma? Isla marka aad ku qubaysato sidaa aan sheegay, insha Allahu tacaala. Inta aad kariso ayaa marka ay karkaraan, ay caleentan xoog u karkarto, biyaha waad iska qaboojinaysaa, kadib waad ku meydhanaysaa. Khoof iyo cabsi iyo baqasho qalbigaaga ku jira oo dhan ayaguna waa ku daynayaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan idinka codsanayaa in aad sheergaraysaan, gaadhsiisaan walaalaha dhibaataysan, sida haweenka jinku ku jiro ee markaasi dariiqyada amba shaaracyada ku dhaca, kuwaasoo kale inay ka faa'iidaystaan, sida waalidka ka baqaaya gurigiisa in uu jin ku jiro amba shayaadiin ku jiraan, si ay ugu coodiyaan guriga oy uga shidaan shayaadiinta guriga ku jira, ay ugu shidaan caleentan marka ay qallajiyaan. Kolay geedkan waa geed yar oo aan hadda soo jaray, balse weli ma weynaan, caleentiisuna weli ma weynaan, midhihiisuna weli ma weynaan. Midhahan waa la cunaa, waxtarkooga kolay waynu kasoo hadalnay. Baaraka Allahu fiikum. Hadda maqsadka iyo muraadka aynu lahayn waa caleenta ayuu ahaa. Marka baaraka Allahu fiik, sheer gare, naguna soo biir si aad uga mid noqoto asxaabteena khaaska ah oo markaasi aad ula socoto barnaamij kasta oo aynu soo dhigno oo ku saabsan diinta, tuburucaadka iyo daawooyinka dhirta dabeeciga, sidoo kale axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, su-aalaha diiniga ah. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan waan idin salaamaya.